Wararkaan ka heleyno magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay kusoo waramayaan in xalay kulan xasaasa uu madaxtooyada maamulkaasi Hirshabelle uu ku dhex maray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda. Kulankan ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ay kordheen xiisaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ka oo xubnaha mucaaradka ay si weyn ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Cali Guudlaawe, iyadoona haatan la sheegayo inay socoto qorshaha ku aadan diyaargarowga doorashooyinka halkaa ka dhacaya. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle ayaa laga soo xigtay in kulankaasi dhinacyada ay diiradda ku saareen si wax looga qaban lahaa xaalada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Jowhar iyo guud ahaan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle, iyo sidoo kale in markaasi si weyn loo sugo ammaanka guud ee deegaanada maamulka Hirshabelle. Xogaha laga helo kulanka ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay si gaara uga wada hadleen arrimaha ku saabsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan gudoomiyaha gobolkaas oo la tilmaamay in khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda, iyadoona laysla soo hadal qaaday, sida wararku ay tilmaamayaan, in xilka qaadis lagu sameeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay in madaxweynaha u gudbiyey dalab ku aadan in xilka laga qaado gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaasoo la sheegay in khilaaf ku dhexey labada dhinac oo curkiis kusii shareerayay maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo aan shaacsaneen, hase yeeshee haatan uu banaanka usoo baxay, iyadoona baraha bulshada lasoo geliyey wararka ku saabsan xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, maadaama la sheegay in khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo kulan xasaasi ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle xalay ku dhex maray magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Hirshabelle ayaa wajahaysa khilaafaha siyaasadeed oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka iyo dadka shacabka ee ku nool gudaha magaaladaasi, kadib markii lasoo wariyey in magaaladaasi u diyaargaroobeyso arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyadoona musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Hirshabelle ee saacadii lasoo dhaafay ee musharaxnimadooda ay caddeeyeen. Lama ogo xaalada maamul goboleedka Hirshabelle siday noqon doonto haddii markaas la gudagalo doorashooyinka markaa la filayo in halkaasi ay ka dhacaan.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.